Walla xale maqaaraa dhacay, xale maqaaraa dhacay. Ninkii xale maqaarkaas aana daawan maqaar waa dhaafa xalay. Liverpool wadnaha dheg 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 u dhowya ilaa hadda. Reer Liverpool ilaa hadda waxay taagan yihiin wax xalna la ciyaaray Manchester United ma aheene, runta hana loo sheego. Man City iyo Arsenal maa lasku soo daray taagan yihiin macnaha. Ar Manchester xale waa rageeyeen. War xalay adduunka waxyaabihii la filayay iyo waxyaabihii dhacay qof walba yaaban. Gary Neville ha dhihin, Jamie Carragher ha dhihin, Thierry Henry ha dhihin, war xitaa gaalkii Fabrizio Romano ah waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay haddayba saan u ciyaaraan kulan walbo maxaa ka halaabi lahaa ciddan? War waxa waa la isku arkanaya. Xitaa macalinkooda waa hadlay ciyaarta kadib, waxyaabihii uu ka hadlay iyo ballanqaad uu sameeyey ayaa jira. Amiron waa ka hadli doonaa. War Manchester xalay saas adiga horta waxaa ku fiican tihiin markay geedda dhawey ay tagto raganimo ay rabto Manchester laydin dhahaa, waxaas waa laydinku ogyahay. Laakiin xal anaga dhinac xalana gaadeenbo. Waryaab kuwa meyd waay, waa la tumaa oo si qof walba uu dhahay, anaga xitaa u dhehayne ciddii waaba kaceenay. Garoonka xal waxaa la soo galay cayaar oo 98.9% lisdhahaya United waa la tumaa, macnaha hal xaba leeb soo hartaba. Halka xaba maxaa mataqaanaa? Baraj inay geli karaan ma ogiye. Manchester horta badayso qof niyad ma ugu jirin. Tiyaab lagu sigtaa, tii aba xal lagu sigtaba, badiskii aa lagu sigtaba. Liverpool waxay ka imaatay arbitro ma naga dhamaysidoo le waa ku baryanay, macnaha wax ay filaynin kala kulmeen. Marka kule ciyaarta xalay maxaa laga leeyahay fiiri doonaa. PSG xalay horta aan ku horumarnay. Xalay koobka way qaadeen, nimankii Monaco ah waa ku kala baxeen. Nimankaas meeshaas ayaa iska leh koob Faransa iyo horyaalki iyo waxaas ayagaa iska leh. Kuwaas jaawi jaawi waa iska daa. Ronaldo marka hadlay xitaa wuxuu dhahay PSG League in loo bixi lahaa waa uu dhahay. Isbuucii hore marka hadlay wuxuu dhahay Faransa League waa iska dhehaysiin ma ogiye, PSG League in loo bixiya waa uu dhahay. Horyaalka ayagaa iska leh, Super Cup-kii oo Faransiiska ayagaa iska leh, maxaa yaala meesha koob walba baaqdi Faransis la keenaya macnaha. Marka wuxuu leeyahay PSG League waay halkaas waxa yaalo dhanba macnaha all isku soo dar. Dhan kale markaa usoo laabaan cayaarta Manchester, waxaa hadlay macallin Amorim. Hadalkiisa ciyaarta guud intaa la gaarin horta waxaa la yidhi ka waran Maguire goolkuu kaa khasaariyey chance u dambeeyay ciyaarta last minute-kii. Marka isagoo ka jawaabaya wuxuu leeyahay wuxuu khasaariyay chance weyn. Ani ahaanuu leeyahay inuu chance-kaas macnaha ani ahaan chance-kaas inuu khasaariyay ninkaas ama inuu u ciyaaro si xun waxaa ii dhaantuu leeyahay kubadda asoob si xun u ciyaaro. Yacni chance-kaas qofka soo mara ilaahay qofka ciyaarta ugu dambaysan xitaa hadduu ahaado chance-kaas wuxuu leeyahay inuu dhaliyo ka leedahay. Laakiin way dadaalay xidigaha, uma arko wax weyn. Ani ahaanna aad baan ugu faraxsanahay Harry inuu xalay soo bandhigo qaab ciyaareed aad u fiican, taasna waa wax aan ka filayn uu leeyahay. Wuxuu leeyahay mar kale waxaan u maleynayaa waxaan Anfield tagnay annagoo maskaxdeena ku hayno inaan nahay tiim weyn. Horaa idinkugu sheeguu leeyahay aniga game-am kale oo soo socdana waan samayn doonaa sidaan systemkeena. Wuxuu leeyahay hadduu sidaan usii adkaado isbeddel badan aan samayn doonaa kulamada soo socda. Yacni wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka xalay playeradeeda ee soo bandhigay aniga xitaa waa ku riyaaqay. Marka wuxuu leeyahay haddii systemkaas saan aan usii joogteeno xala wallahi Manchester way dheeshanayo mayo maxaa qaldan. Laakiin Liverpoolshii oo dadkii indhaha faraha ka geli jirtay oo handadi jirtay xalay iyadoo la handadaya arkayay Ugarte, Bruno, Mainoo, Racasho, Martinez, laba laba lug ah qof lagu soo galaa Martinez wejiga marhii waayo Maguire qof shab dhahay waa. War Manchester difaaceeda xitaa maarag. Maguire qaab raacashadiisa waa iska fiican tahay, dadka marka qaar shab waa dhahaa as dhib ku haysta waxa waaye kalsooni kubadda lugta lagu haayo malaha. Maguire Martinez kaga fiican, aragtida dheer Martinez kaga fiican, laakiin raacasho markii la dhaho diliqtigan gadaal baaba waa yoora dhamaba yoora taa kala sameyna shaafta kacayo diliqdigan raacashadiisa ma sugna. Gool koowaad oo Gakpo kale asagaa laga dhaliyey, laakiin Manchester ku haya. Manchester maalinta soo toosta waraa dhici doono. Ninkii Slot ah wuxuu ka hadlay Arnold, wuxuu leeyahay way adag tahay, way adagta wuu leeyahay inay garabkaaga saarnaadaan Bruno Fernandes iyo Diogo Dalot, kadibna ay Arnold soo wajahaan inuu celiyo way adagta uu leeyahay. Yacni wuxuu difaacay Arnold, wuxuu leeyahay ninka xal culeys badanaa saarnaa, Bruno iyo Dalot isku garab saarnaayeen, marka culeyskaas inaa saarnaa haddana waxaa lagu soo kordhiyuu leeyahay Garnacho ciyaartii. Marka waxa ma uu leeyahay maadaama xalay garabkiisa inta badan laga soo xaaloonaya ninkan, laakiin kulanka ka weynaa uu leeyahay, yacni rag adagaa garabkiisa saarnaa uu leeyahay, caawinna ninkaa ma haysan.
Almiron oo markale haddana ka hadlaya Joshua Zirkzee wuxuu leeyahay isaga waan sii haysan doonaa, sababtoo ah wuxuuna siiyey wax walba. Wuxuu isku dayey inuu tababarto, wuxuu isku dayey inuu suuqa xitaa markuu furmo inuu baxo, laakiin waa arki doonaa waxa dhaca. Laakiin hadda ma sheegi karo leeyahay inuu baxayo, inuu joogayo, laakiin aad baa ugu riyaaqsanaa qaab ciyaareedkiisa. Ninkan waa hadla adi. Van Dijk wuxuu leeyahay qaabka aan isugu xirnayn oo labada goolna loogala dhaliyo waxay ahayd wax aan la aqbali karin iyo lazy-nimo oo anaga dhexdeena ka dhacduu leeyahay. Van Dijk waaya wuxuu leeyahay in laba goolna laga dhaliyo xalay wax weyn waxay ka dhigneed uu leeyahay, macnaha lazy-nimo meesha ugu weyneyd anaga is dhigan uu leeyahay. Labadaas gool nala dhaliyo anagaa keensanay. Mo Salah waxaa lagu leeyahay ciyaarta xalay kadib hadda 18 gool iyo 13 caawin ayuu ku sameeyey 19 game uu ciyaaray Premier League seasonkan. 18na waa dhaliyey, 13na waa caawiyey. Waa midka ugu badan xidig walba mujida uu sameeyey qaybta hore ee Premier League historyga. Marka Mo Salah waa kacsan yahay. Manchester United waxaa lagu leeyahay waxay dhalinaysay Feria Manchester United playeradooda kuwaasoo Liverpool iyo Man City away goal kasoo dhaliyey waa isku mid ah lagu leeyahay. Fiiri Manchester United xidigahooda kuwaasoo hal season Man City inta ka dhaliyaan Liverpool ka dhaliyaan gool. Wayne Rooney ayaa sameeyey 2004 2005, Robin van Persie 2012 13 markii hore ka qaadayeen, haddana Amad Diallo sameeyey. Yacni Liverpool in laga dhaliyo gurigooda lagu tago, Man City gurigooda loogu tago laga soo dhaliyo yaa sameeyey? Rooney hore u sameeyey, waa hal season yaa Rooney hore u sameeyey iyo Van Persie, Amad Diallo waa xidig saddexdii saas sameeyey. Hadda waxaa lagu leeyahay all time goal score lead ee Premier League Alan Shearer 260, Harry Kane 213, Wayne Rooney 208, Mohamed Salah 175. Mohamed Salah aba soo socdaa lagu leeyahay. Bruno xalay master class uu ahaa lagu leeyahay isaga xitaa oo 8.7 ayuu helay qiimeynta lagu qiimeeyo 10% cayaarta. Haddaba war xalay Manchester United inay Manchester United soo dhigato waxaa ku caddeynaysa meeshaan. Fiiri expected goalka la filaya 2.87, waa okay. Possession 54-8 mujida, total shoot 13 29, on target 6-4. War xalay nimankan waa soo jeesteen adi diyaaray ahaayeen wax walbo dhuc anaga waxay tagnayeen, macnaha waa wax walbo waa dagaalami karnaa leh. Marka intaas update xalay. Almiron wuxuu leeyahay xidigahayga aadaan ugu farxay xalay qaab ciyaareedka soo bandhigeen, wax la filayayna ma ahayn, dadka dhan weysayeen inuu leeyahay xidigahayga, laakiin maqaaray soo bandhigeen. Marka reer Manchester ilaa hadda waa la idinka sheekeynayaa. Xal oo xal waxaa samaysay anaga xitaa waa ka yaabanahay yaakhay. War kulli walba saan le u dheela.